Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadaas laga leeyahay Kuwait ay la wareegi doonto dekada Baraawe iyo dhul cabirkiisu ku fadhiyo 200 oo kilomitir oo iskuweer ah. Waa musaafo udhexeysa Baraawe iyo Muqdisho.
Anigu iidoorka kale isku dari maayo, laakiin anigu laba qolo oo qolana iidoor tahay, qolana ay tahay Ogaadeen, oo marka laga tago Maxamed Subeer, gaar ahaan reer Isaaq, markaan maqlo waan mirqaamaa.
Hadda Ogaadeenka inta wax magaratada waxay ku tilmaameen hadalka caaqilka leefleef, halka Isaaqi ka aragta dhiibtay hadalka caaqilka ay ku tilmaameen reer hebel inay u niikinayaan Ogaadeen. Laakiin midaan kale maaha leefleef iyo niiko, dadku intay nabad kuwada joogaan iyaga wax walba isku ah. Haddaba waxaa lagu sheegay qiimaha lagu maalgelinaya mashruucani, sida hadda ka muuqata shaashada, 500 oo milyan. Waa lacag yar, laakiin Raxanweyn lacagtaas la badan tahay, sababtoo weligood maysa arkin lacagtaas la eg. Marka waa dhici karta in looga faa'iidaysto duruufahaasi. 500 milyan iska daa dekade, xitaa ma dhistaba dekad kalluumaysi ama maba dhistaba hotel casri ah oo five star ah. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogeysa oo meel fog u gaaro. Aan ka hormaray ninkan odaga hadda idiin muuqda waa aabihii dhalay, inkastoo uusan ragga dhalin, aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo sanad ka hor ay ku dileen kooxda Xasan Sheekh magaalada Muqdisho. Kulan ducaa marxuumka waxaa loo qabtay oo ka hadlay Muuse Dahable, aabbaha dhalay Cabdinaasir, isagoo markaana aabbahaasi si qoto dheer uga hadlay dilka loo geystay wiilkiisa iyo cadaalad daradii kula kulmay dowladda hadda ka talisa Soomaaliya. Sidoo kale aabbahaasi wuxuu sheegay kooxda dishay ama kooxda la tuunsayna dilin wiilkiisa inay ugu darnaayeen koox ku joogta Xamar, ugana mid ah dowladda Soomaaliya, inay matalaan hayb ahaan ama qabiil ahaan reer Sheekh Isxaaq. Weliba aabbahaasi wuxuu si gaar ah u carabaabay Xildhibaan Gobson oo hayb ahaan ama hayb hoose wadaagaan qoyska Muuse Dahable.
Xildhibaanadeenna ah oo dadkeenna ah oo halkaa jooga oo damcay isagoo meydkiisii halkaa yaallo inay iyaguna inta isku kay sawiraan, sawirkaa meydkiisii anigoo halkii jooga, meydkii iyo anigaba laygu wada digto, lacagna inay igu qaataan. Dhacdooyinka aanan iloobin saddex qof baa ugu darnaa. Haddaad moodaysaan walaalihiin inay halkaa inoo joogaan, cadowga dilay way ka daran yihiin. Saddexda qofna idiin qarin maayo. Waa naagta Gobsan laydhaa. Heer waxay gaadhay inay itidhaahdo madaxweynahan kula hadashinaya. Markaan diiday inagu, markaan diiday, lacag wax walba waanu kuu haynaa baa layidhi, lacag intaa doonto maanta waad qaadanaysaaye kalay baa layidhi. Ma meydkaan weliba laygu dul sawiraysa amaan ku ood ku raacsantihiin ninkii dilay. Waxay heer gaadhsiisay inay ila soo inay tidhaahdo han madaxweynaha kula hadashiyo halkuu lacagta kuugu shubayo hanu kuu sheegnay had sheegatidi ha ii soo shubay baan ku yidhi, haddaad wax ii tarayso meydkuuna ii keen.
Bini aadamku isku ilaabaa wana u samra, qadar kastoo ku dhacda waa la baaji kara, laakiin bini aadamka midab kasta uu leeyahay ma ilaabo ficilka lagu sameeyo maalinta ugu baahi badan yahay cadaaladda iyo garab istaaga. Hadda aabaan wuxuu sheegay maalintii la dilay wiilkiisa isagoo dhiigiis qoyan yahay oo aan la aasin, kuwii dad ugu xigo oo islahaa waxbay kula qaban karaan maadaama xagga ay joogaan, ayaa aqligoodii garashadii wuxuu noqday inay isku sawiraan si ay magac iyo masab ugu helaan kooxdii la tuhunsanaa inay dileen marxuumkaasi. Inuu sidoo tan u hadla aabbahan isaga wuxuu u tahay nafis. Sidoo kale hadalkani wuxuu fariin wacyigelin u yahay dadka lamidkana Dahable ee danaha ka yeelan kara Muqdisho, dadkaas ayaga ah inaysan isku hadleen oo aysan ku tashan qolyaha la sheegataa heybta ee ka tirsan ama ka mid ah siyaasadda Soomaaliya. Dadkaasi heybtaada sheegtaan, laakiin aragtida ku shaqaynayaan iyo damiirka ku jira koodina maaha, kaagana maaha. Saa ognahay, Soomaaliya madaxweynaheeda waxaa soo doortaa xildhibaano ay soo xusheen qabaa'ilo, laakiin xildhibaanka sheegta inuu ku matalo Soomaaliya Somaliland isaga waxaa soo xusha oo soo doorta siyaasiga hadba u hanqaltaagaya inuu ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasigaasi hadduu soo baxayo hadduu soo bixinba, shakhsigaasi uu ka dhigay xildhibaanka aragtidiisa ayuu ku shaqeeyaa.
Aniga Gobsan maanta inaan Gobsan noqdo isagaa lahaa runtii, inaan haykalkayga siyaasadda aan profilekayga ahaa isagaa qayb ka ahaa. La-aantiina halkamaan soo istaageen. Si kastoo aad u tahay qof karti leh, si kastoo aad u tahay qof activity ma muuqda, waxaad u baahan tahay dhabar aad ku istaagto. Haddaada dhabar aanad lahayn aad ku istaagtana, waxaa tahay macni qofka aragtidiisa ku ciilo meeshuu joogo.
Markii laga hadlayo system iyo siyaasad, farq weyn ayaa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ku dhisan tahay siyaasadda Somaliland aragti, halka tan Xamarna ay ku dhisan tahay qabiil. Hadda waxaa laga yaabaa siyaasiga jooga Hargeysa isagoo aysan ku jirin cabsi inuu kor u sheego wuxuu diidan yahay, laakiin midaasi kama jirto Xamar. Siyaasiga ku sugan Xamar ee kasoo horjeeda xukuumadda markaa jirta, laba wada ayaa u furan: inuu isaga tago Xamar ama inuu ku samaysto gudaha Xamar ilaalo badan oo ka ilaalisa xukuumadda markaa jirta. Hadda inantan oo kale iyo inta lamidka dadkooda ama heybtooda aysan ku badnayn Xamar ma hadli karaan Oo waxay diidan yihiin kor uma sheegi karaan, way cabsanayaan. Haddii ay ka dheereeyaan guuxooda, si toos ayaa loo beegsanayaa ama waxa loo adeegsanayaa koox aan la aqoon habtooda. Dadkii ka xishoo waayay inan yaroo show ku qabsan lahayd Xamar, ma waxay ka xishoonayaan siyaasi la mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo kale? Haddaba intaasa uga imaado qodobkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, intaan fahmin, Koonfur Galbeed waa maamul ay majority ka yihiin qolyahan laisku yidhaahdo Digil iyo Mirifle, RRA. Maamulkaasi madaxweynahooda wuxuu u saxeexay kabani laga leeyahay Kuwait heshiis dhan 25 sano. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadaas laga leeyahay Kuwait ay la wareegi doonto dekeda Baraawe iyo dhul cabirkiisu ku fadhiyo 200 oo kilomitir oo square ah. Waa musaafo udhexaysa Baraawe iyo Muqdisho, ama musaafo udhexaysa Gaalkacyo iyo Garowe, ama haddaa si kale u dhigase musaafo udhexaysa Hargeysa iyo Sheekh. Sidoo kale waxaa ku jira heshiiskaasi in shirkadaasi ay la soo baxdo ama ay soo saarto macdanta iyo shidaalka dhulka cabirkaasi uu ku fadhiyo. Koley dhulkaasna waa dhul lasii sahmiyey oo la ogyahay in laga helay macdantaasi, shidaalkaasi ujeedka uu yahay. Haddaba waxaa lagu sheegay qiimaha lagu maalgelinaya mashruucani, sida hadda ka muuqata shaashada, 500 oo milyan. Waa lacag yar, laakiin Raxweyn lacagtaas la badan tahay, sababtoo weligood maysa arkin lacagtaas la eg. Marka waa dhici karta in looga faa'iidaysto duruufahaasi. 500 milyan iska daa dekade, xitaa ma dhistaba dekad kalluumaysi ama maba dhistaba hotel casri ah oo five star ah. Ilaa hadda lama hubo heshiiskan ogola madaxweynaha Koonfur Galbeed inay ka warhayaan xukuumadda Xasan Sheekh. Waxay soo badan tahay inaysan ka warhayn markii la eego heshiiska noocan oo kale ah. Heshiiska noocan oo kale ah siyaasi aqoon leh ama siyaasi laxjecele ka hayso deegaanka iyo dadka ma galeen. Soomaali marka ugu dambeeya waxaa hadaan ka turi doonaa ku dayashada iyo daba orodka Somaliland oo 30 sano ka horeysa system ahaan iyo nidaam ahaan. Hadda markay wadagalayeen Somaliland iyo DP World heshiiska maalgashiga dekada Berbera, waxaa ka daba hinaastay Somaliland qolyaha Majeerteen, waxayna ugu tageen shirkadaasi DP World Imaaraadka, ayagoo la soo galay heshiis la mid ah kii Berbera. Maantana halkay ku sugan tahay dekada Boosaaso cid kasta way korhaysa. Marka muhiim ma aha inaad gasho heshiis, ee waxaa muhiim ah inaad taqaan heshiiska aad galayso. Ugu dambeyntina, ninkan odaga hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caaqil Rashiid Jaambir. Wuxuu ka mid yahay caaqilka salaadiinta Etoobiya iyo Somaliland. Hadalhayn badan wuxuu ka dhashay caaqilka hadal uu ka jeediyey mar uu ka qaybgalaya munaasabad dhaqan oo ka dhacaysay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Caaqilka wuxuu ka mid ahaa salaadiinta sida adag uga soo horjeeda Muuse Biixi xilliguu taagnaa muranka doorashooyinka. Marka dadkii ka aragti dhiibtay qaarkood waxay lahaayeen caaqilka markuu joogo ee Somaliland uu libaaxaya, markuu la joogo nimankaas ogaadeenna wuu isgaabiyaa, wuuna u nugulyaa. Horta idiin fasaxo qayb ka mid a hadalkiisii uu ka jeediyey munaasabadaasi.
Anigu iidoorka kale isku dari maayo, laakiin anigu laba qolo oo qolana iidoor tahay, qolana ay tahay Ogaadeen, oo marka laga tago Maxamed Subeer, gaar ahaan reer Isaaq, markaan maqlo waan mirqaamaa. Soomaalida waxay tidhahdaa oo sababaya oodi ab ka dhow. Wax isuhaanshaha iyo walaalnimadu ma aha wada dhalashada iyo aabbaha. Laba nin oo walaala ah oo isku qabiilo oday wada dhalay ayaa midna Gaarisa ku nooliyey, midna Jigjiga ku nooliyey, ismaba yaqaanaan. Laakiin anigu inankaanu Awaare iyo Daroor iyo Gaashaamo iyo Jarar wada degno ee aanu isdhalay, kaasaanu walaal rasmigan haddii Ilaahay laga baqanayo, walaalkayga rasmiga waa kaa.
Markii laga hadlaya dhaqan islaadiin, wuxuu ka mid yahay salaadiinta reer Sheekh Isxaaq kuwa ugu islaaxa badan Soomaaliya. Ma arkaysid oday Isaaqa oo ku baaqaya colaad, bal waxaad arkaysaa isagoo dhigbaxaya oo haddana ka shaqeynaya sidii nabad loogu wada noolaan lahaa. Waa dad yaqaana nabad iyo colaad farqiga u dhexeeya. Caaqil Jaambir hadalkiisa wax xumaana kuma jiro, cidna ma durin. Keliya wuxuu sheegay caaqilka nimankaas ogaadeen deegaanka wadaagaan inay wax kasta isku yihiin. Middaana waa sax, dad kastoo meel wada degan ayaga wax walba isku ah. Qofka midaas u arkaa doqonnimo iyo liidnimo waa qof aan dhaafin weligiisa guriga waalidkiisa. Waana bisada oo kale. Hadda ogaadeenka inta wax magaratada wuxuu ku tilmaameen hadalka caaqilka Leefleef, halka Isaaqi ka aragta dhiibtay hadalka caaqilka ay ku tilmaameen reer hebel inay u niikinayaan Ogaadeen. Laakiin midaan oo kale maaha leefleef iyo niiko. Dadku intay nabad ku wada joogaan ayaga wax walba isku ah.